Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaad. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa in aan jawaab waafiya aan ku siiyo Maxamed Buskud. Run ahaantii Maxamed Buskud maruu igu soo xadgudbay, waa ka aamusay, waa u sabray. Mar labaadoo haddana igu soo xadgudbay. Marka mar labaad jawaabtiisa oo waafiya inaan siiyaan diyaar uma ahay. Runtii Maxamed Buskud video aan uga hadlay hadda ka hor Laki Xaaji Waceys in asi channelkiisa ay ka xirtay ama ay dacweysay ayaa jiray. Comment oo igu soo caayay. Hubsiima Soomaali waxay dhahdaa hal geel aa la siistaa. Fariintii la iisoo diray aan screenshot ka qaaday, waa u diray. Waxaan dhahay, "Brother," sidaa qoraalkanba ujeediin, qoraalka qaabkaa ugu qorina waa kanaa. Hubs ileen fudeedka waa laga fiican yahay. Waxaan dhahay, "Assalaamu calaykum brother Maxamed Buskud, see tahay? Xaaladda ka waran? Waa nin la yidhaahdo Tiiti Cadde oo youtuber ah. Fariintan adimaa ii reebayaan dhahay, mise dad magacaaga rabo in ay wax ku geystaan rabo waaye?" Macnaha fariinta waxay u dhacaysay sidan ay u qorneed fariinta. Waxaa commentiga lagu soo qoray, "Adiga khaniis miyaa tahay?" Sidaa arkaysaa meeshay saaran tahay. Marka Laki Xaaji isku qorqorayso, jareer ayaa tahay, af Soomaali soo baro. Okay, kan wallaahi jeeb gadaal waaye. Horta in beel islaameed wax laga sheega, taas ciddii beeshaas ayay u taalaa. Ani shaqadeeda ma aha taas, ani had saameyn gooni iguma lahan. Af Soomaalina waxa waaye labadeena ninkii af Soomaali yaqaan ama af Soomaali ku hadlaa ummadaasaa markhaati naqanayso. Taas markii laga soo gudbo, waxaa igu sheegtay inaan ahay khaniis ama jeeb gadaal. Okay, fariintaas markaa u diray Maxamed Buskud, waa uu arkay. Markuu arkay, meeshuu iga dhihi lahaa aniga ma ahan iyo aniga waaye, block oo isaaray, macnaha waa i block gareeyey. Arrintan ma ka hadlin, waa ka aamusay. Xalay video aan soo dhigay oo aan reaction ugu bixinayna aniyo abwaanka Ilhaan Xarago iyo Muno. Markii aan video soo dhigay, haddana sidoo kaleo Maxamed Buskud commenti soo qoray. Wuxuuna commentigiisii ahaa sidan, sidaa meeshana ka arki kartaan: "Ilhaan waa fanaanad weyn," uu yidhi. "Dabaalaa tahay, dabaalkaa tahay, was aqli 6 saac. Muna Kastuumo maa fanaanad ah? Af Soomaali baro, adiga naagaha ku dhex jiree, jabgadaal miyaa tahay?" Laba maroo wuxuu adeegsaday qabiil. Markii koowaadna qabiiluu adeegsaday oo beel Soomaaliyeed ah. Mar labaad wuxuu adeegsaday af Soomaali soo baro. Markii labaad uu haddana sidaa adeegsaday. Mar saddexaad uu adeegsaday inaan khaniis ah. Marka saddexdaas jeer ba isku qaab ama isku si ama isku nidaamuu ii caayay: inaan jeeb gadaal ahay, inaan jareer ahay, inaan af Soomaali aqoonin. Ciddaas oo la aflagaadeeyo horta ani xaggeyga ha ka raali noqdaan. Maxamed Buskudna se isaga celi lahayn ayada u taalaa. Af Soomaalina kaan ku hadlooyo waayo, taas muhiim ma aha, laakiin jeeb gadaalaa rabaa marka inaan jawaab ka siiyo Maxamed Buskud. Maxamed Buskud, haddii aani jeeb gadaal ahay, waxaa jawaabteeda ku sii doonto oo aan rabaa in ay kuu sheegto waxa aniga aan ahay islaantan indhaha buurbuuran leh oo meesha saaran, waa xaajiidaada. Ani nin ragaa tahay, adiga kuguma xadgudbaayo, kuma dhahayo jeeb gadaalaa tahay iyo khaniisaa tahay, ani adig kuma dhahayo. Laakiin islaantaanaana kala saarayso, islaantaanaa iisoo diree, ayadaa marka jawaab waafi kuu keenayso inaan ani jeeb gadaal ahay iyo inaan nin rag ahay. Markaan dhegaha u laabo oo aan qanciyo, ayadaa kusoo dhihi doonto, "War ninkaas ka leexo, waa lahubaa, ka leexa," ayadaa ku dhihi doonto. Sababtoo adiga waxaa aniga ahay ma bixin kartid, sababtoo ah labadeenaba waxaana laba nin rag ah. Sidaa adigu hadasho uma hadli karo. Xishoodka waa waxawaaye waa lagu kala wanaagsan yahay.
Laakiin islaantan wayna kala bixin kartaa. Islaantan iisoo diree. Awalba Sabtiya Xadaa la joogi jirtay, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimcaan kuusii haynaa. Haddii gurigeed aa kusoo laabo doontid iyo hadday ku dhihin doonto niyo meeshaada iga joog, Tiitacaddaa ila joogi doono, ayadaana kala saari doonto. Islaantaana rabaa inay isoo dirtid. Runtii horta dad badanaa soo dhihi doono, niyo gabadhan kuma jirto, kuma haysato, maxaa meesha u keentay? Horta markii aa xayawaan wajahaysid, inaa xayawaan naqato waa muhiim. Markii aad rabtid inaa xayawaan wax la qaybsatidna, inaad sidoodii oo kale u dhaqantid muhiima. Marka Maxamed Buskud waa xayawaan, marka inaa sidiisii oo kale noqdo waa ku khasbanahay. Gabadhan hadday nin wanaagsan guursan lahayd, ani ma soo qaadan lahayn. Ayadaa markii hore guursatay bastard. Qofkii bastard guursadane in la qabsado ama ay soo gaarto dhibaato, ilan waxaa la yidhi ushi mu'min loo wado munaafiq, ushi loo wado mu'min ay ku dhacdaa. Gabadhan in meesha ay imaado munaafiqaasaa sabab u ahaa. In gabadhan aan wax ka sheego munaafiqaasaa sabab u ahaa. Gabadhan aan hadda wax kale kama sheegin, asiga jawaab u geenaya bas. Ilaan asiga barnaamij oo igu sheegay, barnaamijkaasna waxaa igu tiri karto igana tiri karto gabadhan waaye. Gabadhan waxay iga tiri kartaa ayadaa i hubinayso. Ilaa ani Maxamed Buskud wax ma ku samayn kari yaa, ani nin wax kuma sameeyo, ani naagaan la xisaabtamaa. Gabadhan ayadaa u geenayso waxaa aniga ahay Maxamed Buskud. Waxay leedahay, Tiitacadde aanba ku haystaaniyo gurigaaga iga joog. Hadday dhihi weyso, yaa wuxuu igu sheegaya waa Maxamed Buskud. Xataa islaantiis dee u laawato ee dhahdo, niyo Maxamed Buskudow, ninkaas saas waaye, haddee dhahda xitaa ay ugu ekeyso, ani wuxuu igu sheegay waa caddaanaya. Laakiin Sabti iyo Axaddaada ma rabee, meeshaada iga joog haddee dhihi weyso oo ninkaanaa la wareegi jagada, xitaa waa ahay wuxuu igu sheegayo. Laakiin gabadhan wayna kala saaraya. Marka waxaan leeyahay, Maxamed Buskud, jawaabtaada kugu filan waa tahay, sababtoo adigaa irid soo garaacday, jawaabtaada hesha. Maraa isoo caysa 9-ka Setembera cayadaada koowaad iisoo qortay. 9-ka Setembar iyo maantoy taariikhda tahay 6-da bisha 10aad, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Markii hore waa kuu dulqaatay, walaalkay Xanif yahay dhaaniyo ninkaas iska daa, afaaraas ha galin, aan ku ceshto. Walaalkay Aran Media ay dhahay ninkaas iska daa, arrintaas ha galin. Laakiin markaan markii labaad waayo, ma lagaa aamusi karo. Jawaabtaada waafiyan waa ku siiyey. Islaantaanaana kala saarayso indhaha buurbuuran oo aad qarisay, yaa islaantan aana kala saarayso, islaantan aamusan oo furuuryaha isku haysato aana kala saari doonto. Marka videogan inaan kusii dheeraado ma rabo. Jawaabtaada kugu filan waa hele, sababtoo ah adigaa Tiiticadde afkala soo galay. Libaax ninkii afaarihii soo galane asigaa uu aayi doono ee dhahdaa Soomaalida. Daaq waxaa rabto, laakiin markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Waxaa rabtaa ka hadli jirtay, waxa ay tiri adigaa naagaa ku dhex jiro, tii la furaa ku dhex jirtaa, tii laga dhintaa ku dhex jirtaa, tii la aroosaa ku dhex jirtaa. Haddii naag ku dhex jirkeeda laga hadlaayo, meesha keliya ee aad ku tiirsan tahay oo aad dhaqaalaha ka samayso waa naag. Meeshaana waxaa la yidhahdaa social media, meeshan waa YouTube. Cid kasta oo baraha bulshada imaado inaan falanqeyno arrintood ka hadalno, nin haddee tahay iyo hadday naag tahayba waa isku kay mid, sababtoo ah markii horeba amuurahooda ayagaa social media keeneen. Maamo makaa fakanaynin oo maamo malyuuna ku dhignaan jirtay oo ciddaa rabtidaa qabsan jirtay, laakiin hadda waxaa bilowday in aan isoo caysid maaho. Jawaabtaada waa tan, naagtaana jawaab kusoo sii doonto, ayadaa ku dhihi doonto war alla ba'ayay ninkaasaa asaaba ila wareegi. Haddaan la wareegi waaya islaantaada, markaas waxaa igu sheegtay waa jirta, laakiin ruksad sii iisoo dira aniga bis, ama adresskii soo dir, anaa u tegaayo. Wixiina dhex marana jawaabteed ayadaa si tartiibkuu sii doonto, sababtoo ah ninkii nin raga ku tilmaamay inuu yahay lagaroone, jawaabtiisa waa sidaas. Islaantaadana kala saareyso. Ebelba islaantaas xalaal kuma qabin, Sabti iyo Xadaa u tegi jirtay. Dowladda Sweden waxaa dhihi jirtay saaxiibnimo wax lisaga dhalay, ee iyadana dhihi jirtay gabadhan aabeed ma joogo. Marka sidaas darteed ebelba xaaraana isku qabteene, anigane ayadaa kusii dhammaystiri doonta waxa ani ahay, iyadaa igu tiri doonta, igana tiri doonta. Tani kulantideena dambe, asxaabta ku xirantii Tacadde, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.